السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh ina waafajiyey inaan ka soo qayb gallo xaflad iyo munaasabad lagu furayo beyd Ilaahay oo muslimiintu ay dhisteen. Waxaa aad iyo aad farax weyn ii ah inaan ka soo qayb galo kulankan noocan ah. Jumcadii daraad ahayd tii ka horraysay, xaflad tan oo kale ah oo masjid Isliin laga furahayaan ka qayb galay oo ay muslimiintu furteen. Dad qada sugaya, meelo fogfogna ka yimid, waayeel leh, dhallinyaro leh, culummo iyo cuqaal leh ayaa jooga. Hadalka inaan dheereeyo ma doonayo. Saaka iyo shalayba markii lay casuumahayeyna layma sheegin inaan kelimo ku leeyahay xafladda. Marka way iga duldhacday, wixii Ilaahay xusuusiyuun baanu idiin sheegay insha Allahu tacaala. Hal qodob marka aan ku bilaabo, qodobkaasi waa mahadnaq aan u mahadnaqayno dadkii muslimiinta ahaa ee masjidkan dhisay, ee ka qayb qaatay, ee xooggoodii iyo xoolahoodii iyo taladoodiiba geliyay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in nicmo aakharo iyo naalle adduunba uu ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ha ku dhaafo iyo kii waalidiintood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ayaga ah nin walba intuu u geystay beydka dhisidiisii in ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha abaalmariyo, gacantiisa weyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dharjiyo. Qodobka ii xiga waxaa weeye masjidka iyo masaajid in la dhiso fadliga iyo khayrkay diinteenna ku leedahay waad ogtihiin. Xadiid saxiixa waxaa ku yimid nabigu inuu yidhi: "Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Xadiidkaas waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan. Dadka afka aan ku hadlaya garanayana aan rabaa inay si fiican u dhuuxaan. Maxaa yeelay baryahan dambe masaajidii qaalaasiya qaylaa ka taagan, beydkii meel laga dhisaba khilaaf baa ka soo boodi, dadkii wax ka dhisa qaybo ka mid ah ayaa far taaganaya oo wuxuun goconaya. Xadiidkuna macnaha wuu diidan yahay. Man banaa lilaahi beytan baa la yidhi, ninkii Ilaahay dartii guri u dhisa. Masjidka iyo beydka aad dhisteen aad ka qayb qaadateen, nin walba intay doonaa la ekaato ka qayb qaadkiisu, waxaa weeye Ilaahay inaad u dhisteen baad sheegteen. Lilaah Allaad u dhisteen, Allaad ku sadaqaysateen, idinkaa isku sadaqaystay, waa khayraad Alla ag dhigateen oo daynsateen. Wixii Ilaahay dartii aad u dhisteed u qabatay inaad hadhow dana kala sheegato waa dhibaato. Wadaadkii aan rabay lama geynin, imaamkii aan rabay lama magacaabin, mu'adinkii annagu aannu qaraabada ahayn waa la qadiyey, macallinkii anugu aan rabay meesha xoogow inuu ka helo kor baa loo tuuray. Howlahaasi waxay keenayaan marka horeba inaysan ahayn dhismahaadii uusan ahayn dar Ilaahay ee danaysi ku jiray meesha. Ma tahay mase ma aha? Culummadu waxay yidhaahdaan ninka Ilaahay dartii wax u qabtay iyo ka kale maxaa lagu kala gartaa? Haddii lagu xumeeyo iyo haddii lagu wanaajiyo iyo haddii carabdhaq iyo nacfi meesha uu ka hela iyo hadduu ku hungoobaba, ninka Ilaahay dartii wax u sameeye waa iskugu mid. Maxaa yeelay wixiisi waa hormarsaday, Alla dartiiba wax u qabtay. Waa maxay? Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Laakiin markaad dana kala wadato, xisaabaheenni Soomaaliyeed ay kuu qarsoon yihiin, sidaadan doonaynina la yeelo, xoogow way kugu adkaan. Hawsha aadaa la yskaga ilaaliyo. Wax isoo gaadhay oo xabasho ah ma jiro, waxba layima sheegin. Haddaad moodaysaan in hadda markaan soo fadhiistay dhegta afka lai saaray, axad wax ii sheegay ma jiraan. Laakiin haddaad Soomaalitiin waa idin aqaanaa, waa idinka dhashay, cudurradiidinaan aqaanaa. Maxaa yeelay wadaaduhu xilalkay muslimiintu u hayn hayeen oo dhan waxaa ka soo hadhay masaajidii.
Wadaadoo dhan baa marka masjid isku haya. Waagi hore qudaad baan lahayn, salaatiin baan lahayn, saraakiil iyo ciidan baan lahayn. Wadaaduhu xilalka muslimiinta oo dhan bay hayeen. Dowladaha annaga islaamka dumay, waa lagu kala tegey. Aqaliyaad yaryar baynu meelaha ku joogjoognaa sida dalkan oo kale. Xil islaam marka waxaa ka soo hadhay intaa uu Qaadi Sufyaan hayo iyo masjidka. Qaadi Sufyaan meeshiisu dad badan ma qaada, marka hal iyo laba ka badan ma qaado. Masaajidii bay marka ka taagan tahay baashu. Inaad fahanteen baan u malay. Hawshaa la iska ilaaliyo, hawshaa ma wanaagsano. Raggiinni beydka Ilaahay dartii u dhisay iyo jamaacadiisu iyo dariskiisu alla dartii camalkii ahaa haska hadlaynina. Intaasi waa qodob. Qodobka saddexaad aan ku gabagabeen waxaa weeye, waxaan loo ducaysanin oo tarma hadal baa jiray dhaan Soomaalidu. Marka qodobka ii raaca waxaa weeye arrin bidcaa jirta oon tii horeen sheegay aan ka fogayn. Arrinkaa waxaa weeye alimaam Ibnu Hubayrat Alwasiir Alxambali, kitaabkiisa la yidhaahdo Alifsaax can Macaani Sixaax, wuxuu ku sheegay arrin khatar ah. Xilligiisa waxaa jiray, waa culummada qarnigii lixaad ee hijrada, taqriiban 800 sano ka hor, wadaad dhintay weeye, nin caalim ahaa, xaggana wasiir dowladeed ahaa, dowla islaamiya caama iyo wasiir u ahaa. Waa nin caalimo muxaditho faqiiha oo aad u qiimo badan. Ibnujawsina uu yidhaahdo, Xanaabilo laba nin dartood baan ogu jiraa buuhi, waan ka bixi lahaa madhabka Xambaliga ah. Axmed Ibnu Xambal oo imaamkii madhabka aasaasay iyo Ibnu Hubayre dartii baan iskugu nabiye, Xanaabilo waabaan iskaga tegi lahaa buuhi. Waa nin saa u qiimo badnaabaa wuxuu yidhi xilligiisa waxaa jira, yaanan ka tegine, masaajidda marka la dhiso, masjid waxaa la dhihi jira waa masjidka Shaaficiyada, looma ogolayn inuu wax ka akhriyo ama uu wax ka noqdo nin Xanafi ah ama Maaliki ama Xambali ah. Masjid baa la dhisi, waxaa dhisanaya Xanaabilo, waxay fadalluucinayaan oo u diidahayaan madaahibtii kale ee saddexda ahaa. Xanafiya masjid dhisan, intii kale la fooricinayaa. Maalikiyaa dhisan, intii kalea kabahooda ciidda lagu darayaa. Bidcadaasuu ka hadlay, wuxuu uhi bidco wey, ma bannaano. Beydka Allah loo dhisay, ummaddu u siman yahay, nin walba oo ummadda khayr u sheegaya waa inuu u furaado. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan, wa ana almasaajida lishawaafici walxanaabila walmaalikiya walxanafiya. Midaad maqasheen? Lama ogolo ururaysiga iyo faaraqabiilka diineed. Masaajidda ka daaya. Beydka Ilaahay la dhisay faaraqabiilka diineed ha laga daayo. Ummadda ninka wax u sheegaya khayr ha lagu soo dhoweeyo, ninkii wanaag taraya ha lagu soo dhoweeyo. Nin jeclaysiga iska daaya, bidcadaana iska ilaaliya. Waa bidca baabi'iso ummadda, isku disha ummadda. Maanta muslimiinta waxa mideeye keliya waa goobtaas, goobtaasaa midaysa. Ayadii haddaad ku dagaalantaan oo xarbi aqdaam uu ka bilowdo oo nin nin riixa ka warrama. Qodobka ii raaca waxaa weeye siyaasaddana masaajidda ka ilaaliya. Masaajidda yaan laga kambayn garaynin, beyd Ilaahay way ku tukada. Kambayn garaynta teendhooyin u dhista, holal waaweyn bay leeyihiin, xafiisyay leeyihiin. Meelaha ninka kambayn garay intuu wixiisa habaysto dadka u yeedho. Maxaa yeelay berri anoo kambayn garay markaan idiin imaado ii fasaxdaan, ku kaloo waxaa imaankii ka soo jeedo mucaarid ah, kii baad u diidaysaan. Kii cuqdad buu qaaday, tolkiina waa laguy, cuqdadna wuu sheeganaya. Hadhow inuu siyaasi fiican noqdaa laga yaaba oo jago qabsado. Masjidkiinni marka dambe wuxuu u arkay inuu yahay masjidka cadow ku ah, idin la dagaalami. Tusaale gaaban baa idin siinaya. Islii waa taqaanaan, niman baa waa dhoweyd ku tartamay kursi Islii ka jiray. Nin ka mida masaajiddii Islii qaybo ka mida loo fasaxay, kii kalena waa loo diiday, asaga la tartamayey. Cuqdad buu qaaday, asigii tolkiiba waa cuqdadoobeen. Masaajidana wuxuu u bixiyey masaajid Jubilee buu u bixiyey. Waa xaqiiqa hadda, kaftan ma aha, ilaa isagu mucaarad buu ahaaye. Hawshaa masaajidda ka daaya, ima anfacayso. Waa laga yaabaa Qaadi Sufyaan inuu aragtida igu khilaafsan yahay, laakiin danteennu kuma jirto. Anugu siyaasaddan aan diidana laga yaaba qaadiguna taageersan yahay, laakiin masjidka dan ooma aha, masjidka dan ooma aha. Waad ku baaba'aysaan. Inahaasaan odhan lahaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.